Shaactaga ma ahan. Ya hooyo markaa tahay, waxyaalo badan inaa iska ilaalisaa la rabaa. Midda kaleet, waxaad ogaatiin, dadku waxay umaleeyaan hadda dumarkeeni Soomaaliyeed kulli, walaahi annaga idil saasaana loo maleeya. Waxaa la dhihi gabdhaha qurbo joogto naago guryahooda ka adag maahan, naago nimankooda abuse gareeyo, naago wixii waayo bahalkii. Ma nihin. Gabdhihii Soomaaliyeed dalkii joogay oo dalkoodii kasoo tagoo dibadda imaadaan nahay, dhaqankoodii haysto, diintoodii haysto, mawa shaqo weli. Wadankii oo kaleeto markii aan joogno, hooyooyinka habaryaraa ilmihii kulahani, eeda kulahani, shaqaala qabsani, intaba inta kuma haysano. Gabdho waxaa nahay shaqo kasta oo gurigaas taallo, hadday outside laga shaqeynaya, inside haduu yahay, ilmo, wax kastaba hooyooyinka waxaa nahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka qabtaan ya, laakiinse waxaa na ceebeeyey oo na bahdilay waa dumarkan dayacan ya, naagahan dayacan aana bahdilay. Dadka hadda qurba daljoog waxay noo maleeyaan naagaha qurbaha joogaan naagaha iska warqabay, naagaha guryahooda hagaajisa, naaga bahalkiga, naago oo like wada basari oo naloo haastaa. Ma nihin. Gabdhaha adduunka Soomaalida qurbaha joogan gabdhaha ugu strongsan waayo. Wax waan baranaa, businessyaan leenahay, guryaha anigaan ka shaqaysanaa, gaariyaha anagayaan wadanaa, wuxuu nin sameeyaan sameynaa. Laakiin waxa magaca naga ceebeeyey oo magaca naga dilay waa intan low life peopleka oo soo galaan TikToka iyo social mediaha ka dhex qayliyaan. They have nothing. Yeah, mas-uuliyaddii Ilaahay saaray way hilmaameen. Raggoodii ay dayaceen, raggoodii ay dayaceen. Ragga hadda waxaa lahaa ragga ayagaa xumaadaa lahaa. Yes, ama xumaada way jiraan, laakiin ragga Soomaalida ma wada xumaanin. Ya, annagaa wixii waay kaalinteeni gabnay, kaalinta hooyanimaan gabnay. Waxaa idinku daliil ah maygaga ay gabdhaha hastaan, fiiriya. Ragga meytida saas uma caayaan ay dumarku caayaan. Naag ilaa maanta hooyo ah, marwo ah, intay mic usoo fariisatay, 7 hours, 8 hours, 9 hours ku jirta mic, daaqad kasta saaran oo guraysa, isoo qabta, reer hebel mautuuba raaci karaa, ya reer hebel anagaasaan yeeli jirnay, hebel anaa dhalfeynaya, isoo qabta. Hooyo waxaas ku hadlayso, guys, goormay ilma barbaarini? Goormay ilmo Islaam oo xalaal ay soo saari? Hooyada waa wax soo saarihii waayo. Ya, gabar kasta waxa ay matasha waa guriga, gurigeeda iyo guriga hooyadeeda iyada ka imaatay matashaa. Marka let me tell you something. Waxa aan arkaynaa owlaadan dhammaadeen oo raggii dhegaha wada durtay, dabada wada ruxay, wiilasha aad arkaysaan, waxa ugu daliil ah hooyadiis, waxa ugu daliil ah aabihiis. Ya, hooyada number one waa gurigeedii, ilmaheeda. Ya, dadaa waxay ku dhahaa naagaha kale maxaa looga hadlaa, naagaha kale dumar. Annaga Ilaaha waxna dheeraysay. Ninka ragga mas-uulka saaran waa inuu outside ka aado, aroortii kaca, reerkiisa usoo shaqaysto, u cover gareeya financially, inuu reerkiisaas uu support gareeyo, guriga markuu imaadana uu ku caabiyo. Laakiinse wiilkii intuu saaka kaa tagay, aroortii gurigiisa ka baxay, aan quraacanin, ka waran? Xalayta sariirta aad ku cunaysay, laga yaabo inaad sariirtaadaba hataa like 2 hours kali aad seexatay oo teleefon ku jirta, habar ay lamaan teleefon kula jirta, maxaa dhacay, maxaa lasoo sheegay, mase mic aad haysatay, qado aad u karinin, quraac aad u karinin. Yes, wuu kuusoo shaqaynaya asaga, mas-uuliyaddii Alla saaray uu kasoo baxay, banaanku u aaday. Wuxuu isleeyahay xaaskayga yaysan ceyr qaadanin, wuxuu isleeyahay ilmahayga yaysan ilmaha kaleeta ka liidanin, waxay ilmaha kaleeta haystaan ha haystaan ilmahaygu leeyahay. Laakiin adiga guriga lagaaga tagay, marwada ahayd oo lagu dhahay abaayo cun, cab, qabayso, shanlayso, waxay gabar rabta xiro lagu dhahay, ya alaab waxa noocaa doontay soo dhiga lagu dhahay, just ilmahaas iyo raadka yahay lagu dhahay. Wacalaykum salaam baayo, soo dhawaada dhammaantii. Ka waran haddii aad dayacdid wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu igmaday? Haddaad dayacdid, ka waran? Ya, yaa ka wanaagsan gabadhee heli kartaa? Bah gurigaada, walaalay macaanay, waxaa doontid samee, ilmahaas keli yahay. Anaad wax kasta weydiinaysa, waxay hooyadaa rabto, wuxuu walaalkaa rabo, wuxuu abtigaa rabo, waxaad rabtid, owlaadaada waxay rabaan, anaa kuusoo. Ragga Soomaaliyaa sameeyaan, nobody else. Ya, anigu qurba joogaa nahay, waa ognahay dhaqanka gaalada, half half waay everything. Wiil Soomaaliyaa sameyn kara. Wiilka asaga hadduu kaaba ay ka waran, dhaqitaan hadduu kaaba ay ka waran, oo hooshii lagu igmada aad kasoo bixi wayso? Marka gabar kasta waxaan leeyahay, walaalay macaanay, adduunku wax dhaama ma lahan. Adigoo isku haysta ilmahaada iyo saygaad adoo isku haysta, wax dhaama lahan. Reer dumay faa-ida ma lahan.
Gabar san taagtay, wareegtay, boorsada garabka usran, xalfadtu xalfad taagan, faa'iido ma lahan. Anaa runta idiin sheegaayo, ya wax ay faa'iido leedahay ma lahan. Ninkaaga iyo owlaadaada isku hayso, gurigaada number one ka dhig, naftaada number one ka dhig. Saygaada Ilaahay subxaana watacaala wuu ku su-aalay barito. Ya gabadha maxaa la dhahay? Jannadeeda way diidaan dumarka Soomaaliyeed, waa wada diidnaa, laakiinse jannadeenna waa ninkeena. Waa inaan ninkaaga adeecdaa, ya waa inaad gurigaada iyo howlahaada aad kasoo bixi kartid. Maxaa ka xun adigoo marwo ah oo gabar ah oo lixdaadii lixaad qabto oo Ilaahay wadanka ku keena? Siman Caddi waa ku salaam, Zamzam waa ku salaam, dhammaantii soo dhawaada. Haddii ka waran chance aad wax ku barataad haysataa, chance aad ku shaqaysataa haysataa, chance waxaa haysataa, ya chance aysan gabar kasta helin aad haysataa, qurbaad joogtaa. Why are you wasting your time on social media aadu waxba ka qabanaynin, oon shilin kaa soo galaynin, oo bahalkii ood ugu caytamaysaa? Midda kale, ma weydiisa naftaada markaad social mediaha soo gashid inaad waxna ka faa-iideysani karto, waxna aad u faa-iideyni karto walaalaha? Yes, isweydi. Waad sameyni kartaa, adigaa wax ku samaysan karto, business ku samaysan karto, aqoon kororsi ku samaysani karto, ummadda Soomaaliyeedna u faa-iideyni karto. Laakiin waxaad aragtaa keliya gift lagu soo diyaarad lagugu dhuftay iyo libaaxaad aragtaa. Intaba xaaraam calayka waayo. Ya, let me tell you, say xaaraam ku noqotay. Qof walaal gift uu kuusoo diray caadi xaaraam ma noqoto, laakiinse markii ay noqoto intaad mic qaadatid, meyti aad caysid, qabiila aad caysid, shaksiyaad aad ku xadgudubtid noloshooda, owlaadooda, owlaad aan waxba ku yeelin, awow dhinta, ayeeyo dhimata, aad ku xadgudubtid, lacagta lagugu sii xaaraam waayo. Yes, maygaga inta lacag ku qaadata iyo inta ku bixisaba isku dambiyaa tihiin. Ya qabiilo colol aan dhex yaalna col wada dhex dhigteen, dad walaalo wax wada cuni jiraad kala goyseen, dad isku soo xiisi jiraa wixii waaye colool dhexdooda dhigteen because of coins. Marka gabar kasta waxaan leeyahay, hooyo kasta, ani gabdhahan badi la hadlaa, hooyoy, mas-uuliyadaa ku saaran, mas-uul weynaa ku saaran. Owlaadaadaad mas-uul ka tahay, gurigaadaad mas-uul ka tahay, saygaadaad mas-uul ka tahay, naftaadaad mas-uul ka tahay, eheladaadaad mas-uul ka tahay, kan kula dhashaad mas-uul ka tahay. Sababtoo intaba maanta waxun hadaad samaysid, yay tahay aa lagu leeyahay. Yay tahay marka lagu dhawaa qabiilkee, qabiilkaada adigaa wixii waayo sharaftooda ilaalin karta kuna dheeli karto. Hebel walaashii waayaa lagu leeyahay. Walaalkaa sharaftiisa adigay kugu xiran tahay, waalidkii ku dhalay sharaftiisa, gabadha aad dhashay sharafteeda, wiilka aad dhashay sharaftiisa, intaba aday kugu xiran tahay. Marka ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii, please and please, dantiina raacda. Dantiina raacda oo waxa dan idinku jiro ku dadaala. Yes, nothing else. Midda kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhanka social mediaha. Gabdho badanoo waxaa arka ku dhahayo waa la isoo caayay hebela. I know no one uu ku bedeli kara malahan qofka aad tahay, shaqsiga aad tahay waa tahay. Ya aniga maanta haddii maanta idin la isoo caayo, Faaduma lay ahaanaya. Haddaan adiga ku caayana, Zamzam leed ahaanaysaa. Daaseed wax iska kaa bedelaya malahan oo ayaanaad ahaanaysaa. Laakiinse maalintii qof dhiiqaysan oo sharaftiisa iyo sumcadiisa baaba'day oo naf lahayn oo qof kastaba ku dhahaya waxaan ka fiirso qoftan oo kaleeto, meel hala istaagin, markaad sharaftaada iskaga dhumiso waa ku dhamaad. Sababtoo ah dadka caytamo waxay rabaan markastaba qofka nadiifka ah in ay dhiiqada kusoo jiidaan. For example aa idiin siinaya, gabar waxaa jirto qaraabada ah oo 24 saac anigii haysato. Everybody ay soo wacaayo, waxaa la dhahay, "Faadumooy, qoftan adi maxaa idiin dhexeey?" Weligay iskugumaan imaanin aan dhahay waxaan macad yahay ma madoob yahay, weligay iskugumaan imaanin in my life. Laakiinse ayadaa doorbidatay inay cayso. One thing, laba aan kala qaaday. Number one, inay qof masiirsan tahay oo aniga noloshayda iyo sidaan ahay ka masiirsan tahay. Number two, inaan ka magac dheerahay on social media, magacaana aan ku leeyahay, iyadana aysan magac ku lahayn. Midda kale, inaan ka akhlaaq badnahay. Gabadhii almost 2 month ay waday. Yesterday waxaan damcay inaan karbaasho qoftii ayada ahayd. Video aan ka duubay, YouTube-kan geliyay.
In a second, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa isoo wacay kuwii ayada ehel u xigay iyo kuwii ani ehel ii xigay iyo Soomaali intii taqaanoo la degneed. Waxaa laygu dhahay, "Faadumoy, gabar sharaf lahaa tahay, hooyaa tahay, wanaag aan ku baranay intaas social mediaha ku jirta. Ma qofta dhimatay aan aragnay oo low lifeka ah, oon aqlina lahayn, kartina lahayn, maad maanta la caytami?" Wallaahi bilaahi tallaahi, 2 hours ku jiray videoga isagaha. Private aan geliya, waan ka saaray. I feel so bad. You know why? Dadka say aniga ma isku bahalkeenin, laakiin iyada sida dadka meesha ay ka joogaan, levelka ay tahay iyo say dadku u aaminsan yihiin gabadhaas iyo waxa ay tahay. Waayo, waxaa aada iyo aada ooga xumaaday, like, adigoo nool oo hooyo ah oo faanayso oo lixdaadi lixaad qabtay, inaad bini aadanka positionkaas aad ka taagnaatid waa shayga ugu xun waayo. Wallaahi bilaahi talaa, been ma idin sheegaayo. Haddii ka waran 10 qof ka badan kusoo waceen saacad gudaheeda oo lagu dhaho, "Ma waxanaad la hadlaysaa? Sharaftaadii dhimatay. Ma qofka noocan aad rabtaa inaad la hadashay?"